Horta waa dhinac qabiili buu u hadlay oo nimankii ilma adeertiisa ayo Isaaq waa u hiiye kow. Dhinac kale nimankii annaga dadka naga laayay oo xataa jaacikii 9-ka bilood madaafiicda nala dhacayay oo Laascaanood naga dumiyey, ila walaalkeen hadduu hurdo inaan u hadalna xaq baa u leenahay, oo Laascaanood taa ogeed ka dhigay inuu maanta yidhaahdo maxaabiistiina keena oo weliba baawir uu noo isticmaalo, gabdhana ku dara, nama qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan wuxuuba taagay saaxiib haddaa caleemasaarka kuu imaanaya Firdhiyow ii kala kici, maxaabiistaan igu wareeji, gabdha qurux badana ku soo dar. Firdhiyo garaadada gacmeed madaxa saartay waxay taagan yihiin waxa dhaxa Xasan dhaga hadal badan waa ka maqanay inuu magaalada xitaa ku tilmaamay magaalada amni lahayn, burbur iyo bale ku tilmaamee. Uu xataa oo ninkii geesiga ahay ee dagaalamayay uu ku sheegay nin waalan sayidkii. Haddana ma wuxuu soo dhigtay maxaabiistii Somaliland inaan gabdho ku darno Dhulbahante. Miyuusa ogeen madaxweynaha in aniga ninkii laayay abwaanadii oo magaalo qaxiye oo xitaa noqday ragga dadka Laascaanood degan Dhulbahante inay barakac noqdaan? Madaxweyne ma ogeen makaambeenu ku jiraa madaxweynaha in lasoo doorto rabaa, maadaama uuna aqoonsanaa. Fadhi wuxuu taagay burguna aqoonsanaya madaxweynaha naga daaya, bilaha u haray aan ka qabsano, war aan ka qabsano. Garaadada waxay taagayeen maya, gabdhaheenna quruxda badan dadka dhigyacabka laguma daraayo, qoortaa laiskula jiraa, soo dhawaada.
Madaxweyne, haddaa reerkii ka adkaatay oo jabsatay oo aqoonsigooda aa leedahay saaka 500 oo gabdhood buu idinkaga xiran yahay. Niyow, siyaasadda waa lagu kala adkaan jira, laakiin sidaas dhul isuguma jiidi jirin. Reerihii
Ina Bootaan hooyadii, ina Bootaan hooyadii waa reer Hagar, sida jacsi oo reer Hagar ah. Haddaba abtuiskii
Bahdi ka carar bahal baa cuna. Falanqada halkaas ka wada, falanqada maanta halkaasay saaranta sii daaye.
Qarsho gabdhaha lagaa rabaa, gabdhaha keena idinka reer Puntland.
Laakiin soo waraaqda horta ma haysano, soo waraaqda ma haysano.
Waraa dhahay waa ina
Iyo mala gabdhahay ku xiran.
War waa ogaa gala dagaalka markii la cayrinayo gabdhaha in la kaxaysanayo, in gabdhaha loo socdo.
Axmed ma soo aaminsan mar hadlaa markaas.
Ah, gala dagaalka markii lasii cayrinayo.
Ina waxaa ii sawiran mataqaanin, hal beri dhegeysta, waxa igu soo dhacday mataqaanin reerkaa reer tolkaya in adeerow hadda kahor baa waxaa dhegeystay sheeko naag gabar intay nin ballameen ay jeclayd aad u jecel.
Halka maseexanaysaa.
Sugin adeer carabiye, gabaray jecla ninay jeclayd bay gabar macnihii baa ninay jeclayd bay isballansadeen. Markaasi waxay dhahday ballantiiba u gooyey, mar ba u gooyey. Marka saacaddii baa la dhaafay la ballamay, saacaddii ba intay ka daba tagtay intay wareejisay bay dhinacii kale wareejisay, ballantii weli inay tahay ka dhigtay. Marka reerkan Xasan cay kasta hadduu tiriyo ammaan bay u bedelanayaan intay iskala wareejiyaan. Saa kama wadin kan wiigii horey ahayd inuu cay meel usoo fariisto yidhi dad waalan wey, meel waalan wey, weligeed nabadi kama dhicin, weligeed kani kama dhicin. Haddana maanta intuu soo fariisto wuxuu yidhi si toos hadda si toosa maaragtay ceeb bay idinku tahay buu yidhi inay maxaabiis idiin xirnaato reer waqooyi bariyow, ceeb bay idinku tahay. Weliba waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi in lama dadkaa la maamuuso gabdho loo guuro. Waxay taagan yihiin sidaa kama wadin, waana ammaanay, waana ammaanay. Gabadhii saacadda wareejisay baa igu soo dhacday ku socda.
Warxirayo brother.
Warxina khudbadda dhan baan ku laabana, khudbadii oo dhan ba maa
Ha, khudbadda rabnaa inaan falaqeyno, brother. Maantay dhowr qoloo Puntland aan oo
Wararka waa tegay marka ballanqadeyntaan gelaynaaye.
Brother, khudbaddii madaxweynaha maanta u jeediyey Puntland dhammaantood si kale u anigana si kale u arkay. Horta number one, qolooyinkan Solbury wuxuu yidhi nidaam system ayay samaysteen dadkaa gacmahooda ku ma u dhihin aniga waa ku raacay, ma dowladda waa ku raacday, ma wuxuu yidhi nidaam carduna meesha ka jira oo ay dadku samaysteen. Taas micnaha legality markaa fiiriso, ninkan kuma raacin, ma aqoonsan, laakiin wuxuu micnaha uu recognize gareeyey, wuxuu recognize gareeyey inay nidaam iyay dadku samaysteen meesha uu ka jiro. Ma fahamtay? Laba mid ay kala tahay micnaha markii uu dowladdu ee iyada ay ogolaato, hadduu dhihi lahaa nidaam bay dadku samaysteen annagana waa ku raacnay, official ay u ahaan lahayd. Laakiin markii la yidhahdo nidaam bay dadku samaysteen oo carduna meeshaas
Wiigii hore soo kii aniga cadaalad baa la rabaa.
Muxuu yidhi?
Waa de waa ku raacnuu yidhi wax kastoo maamul goboleedyada xaq u leeyihiin baanana siinaynaa. Taas xaggee naga martay?
Maya, waa ku raacna ma u dhihin. Mar walba wuu iska ilaaliyay inuu yidhahdo waa ku raacna. But anyway, taas ka sokow, nidaamkan, sheekadan gabdhahana waa extra because
Aj wadanka yaa sharci ilaaliya ka ah horta?
Wadanka
Madaxweynaha maahan? Ha, waa madaxweynaha dhintay.
Wadanka sharci muu samayn karaa madaxweyne? Sharci ilaaliye iyo sharci sameeye labay kala tahay. Biri madaxweynaha Soomaaliya ma awoodaa in dhul System ku jira intuu ka soo gooyo inuu sharci u sameeyo isaga. Sharci sameeye ma yahay madaxweynaha?
Maya.
Lawmakerska waxaa la dhahaa baarlamaanka, ma fahamta?
Maya, madaxweynuhu waa sharci ilaaliye.
Ya.
Ha. Ha.
Yeah, go ahead, brother.
Marka laakiin waxba uma jirto marka inuu yidhaahdo bahalka maamul baan u samayna, muxuu oran waaye marka?
Ma u samayn karaa? Macnaha sharci sameeye madaxweynaha sharci ma sameeyaa?
Ha, ma sameeyo marka haddii
Okay, sharci hadduuna samayn, sharci dhigaayo Soomaaliya ma qabto in gobol Soomaaliya ka tirsan in dhul inta laga soo gooyo isagoon lagala tashan maamul kale laga samayn karo. Marka sharciga u dhigaaya ma jiro.
Waa sax.
Madaxweynuhu maaha sharci sameeye, waxaa sharci sameeye ah baarlamaanka. Lawmakerska waxaa la yidhahdaa waa baarlamaanka.
Ha.
Taas intaasaa uga haraynaa. Teeda kale, waxaan arkay dad badan oo reer Puntland oo le compromise uu sameeyey madaxweynaha. Compromise ma sameeyo. Matter of fact, qolooyinkii oo reer galbeedku hanjabay, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu 100,000 in ka badan oo shaqaalaha uu isaga mushaharka siiyo, cidna ka caawinin. Macnaha taas waxay ku sheegaysaa October waxaa laga jaranayaa wax walba oo mucaawinaha la siinaya. Marka madaxweynaha golofisku furaha kala baxay, wuxuu yidhi anaa isbiilaya.
Ma dhulku isku biilaya marka?
U kaaday. Macnaha ani khudbadda saan u fasirtaa idiin sheegaya. Firi, number two, Maraykanka markuu tegey oo uu Erdogan oo uu macnaha Erdogan waa ogtihiin xiriirka ka dhexeeya ninkan Soomaaliya dhan uu saxiixay macdanteeda. Marka Erdogan uu pressure siiyey, wuxuu yidhi ii geey madaxweynaha Donald Trump. Erdogan Donald Trump u tegey, wuxuu yidhi ma arkay ninkan. Marka Erdogan wuu baqay arrintaasi, aad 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 uga naxay. Marka wuxuu yidhi niyahow, Maraykanka hadduu saan kugu kacsan yahay, dhibaato weyn aa ku haysato, wax allaale wuxuu rabo Maraykanka sameey. Waayahay ku kala tageen. Xamar uu imaaday, qolooyinkii taataaway gruupkii galay, khudbaddii waxaa la yidhi ma jirto waxaasi. Marka khudbaddiisa haddaa fiiriso, wax compromise uu sameeyey ma jiraan. Number one, wuxuu yidhi 100,000 oo in ka badan shaqaalaan leeyahay oo siyaasiyiin leh oo askar leh oo wax walba anaana bisho. Number one, taas macnaha wuxuu u diray fariintaas, wuxuu u diray reer galbeedka. Fariinta kale uu diray waxaa waaye oo red meat ah oo uu taageerayaashiisa siiyey, wuxuu yidhi doorashada qof iyo codka kama noqonayno, waa wadayna. Ta kale wuxuu u soo dhiibay Mr Ansax oo uu yidhi dastuurka oo dhammaystirana ayuu yidhi. Waxa keliya oo la dhihi karo macnaha wax yar buu ka hadlay waa sheekadan mashruucan Jubbaland oo uu yidhi walaalaheen waa la heshiinaynaa. Koonfur Galbeedna maxaa la yidhahda, Koonfur Solbury, wuxuu yidhi number one, dadka gacmahooda wax ku samaysto, intaas uga haray. Waayo meesha sharciga lagu dejinayo uu fadhiyey meesha, ma uu dhihin dadka gacmahooda ku samaysta annagana waa ku raacnay. Number two, wuxuu yidhi inaad maxaabiis haysataan dhaqan ma aha, waa ku khaldan tihiin, sii daaya, gabdhana ku dara. Marka aniga markaan fiiriyo overall, markaan isu soo duubo, ninkan compromise ma sameynine, wuxuu u sii kacay kor. Wuxuu hadeertan waxay is haystaan because wuxuu ka jawaabayay nimankii United Nationka, ninkii Maraykanka ahaa oo u fasirayay United Nationka oo dhahayay nimankan ninkaan saaxiibaan nahay, haddii aan ciidamadan ka qaadno Xamar iyo areadeeda ayuu ninkan xukumaa. Sababta u xukumana waxaa waye Afrikaanka, ciidamadan Afrikaanka ah oo meesha ku hayno haddaan ka qaadno, doomaha ugu horeysa lagu dagaalamaya in laga raaco meesha Al-Shabaab aan qabsanayso ayuu yidhi. Ninkaasuu u jawaabayay iyo siday reer galbeedka wax u arkaan. Wuxuu yidhi waa isku filnahay, waxayga anaa biilanaya, hooyadin was waa mahadsantihin.
Warbisigo way joogtaa. Ebe soo dhawow ee qarshay. Anigu Xasan waxba waan ka qaadan waayo.
Adeer, waa dhowahay.
Nin dal ninka dalku xukumay, ninka yidhi caawa maxaabiis ba dalkaan ugu xukumay, dhinaciisa la isku haystaa.
Aniga shalay
Dadkaan uu xukumay qaarad isagoon anuga madaxweynaha ka ahaa baa dadkay maxaabiis kala haystaan. Ruuxan ninkan wax u qoro waa garan waayo. Ku soco qarshay, kaa dhex galan.
Aniga khudbadii madaxweynaha wax aan hadda ka falanqeeyay oo iiga soo baxay maxaabiistaas inuu isdhaqayay oo maamuladii ka maqnaa oo inuu lihiyo uu rabo inuu siyaasadiisii karkarsanayadoo ahayd cidna u jirin mayo, xoogaa uu ka soo dabcay, oday oday iska dhigaya nabadeed. Waxaa ii soo baxday inay doorashada teendhadana loo reer waqooyiga inuu qanciyo inuu maxaabiist soo dayno soo dayn doono, xildhibaana laga rabo waqooyi bari inuu godobka gelin uu yiri iyagaa is doortay, gacantooda isku doortay, anaguna waa soo dhaweynay. Mar kasta madaxweynaha afkiisa fiiri, wuxuu ka ilaaliyaa waqooyi bari. Waa aqoon weli afkiisa. Maalintii hore khudbada carabiga uu jeedinayana wuxuu yiri dadkaas iyagaa maamul samaystay, iyagaa maamul samaystay, halkaasna waa meel nin waalan xog jirayba. Mar kasta uu hadlaya madaxweyne weli lama hayo meel. Weliba kuwaan amar buuba duldhiga, wuxuu yidhi waa inaa maxaabiis geysaan oo gabdhana ku daan halkaas, inuu maxaabiistiina ka rabo, reerahana uu daasad beena u tumayey, lacagtaana uu lacag Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay ahayd, maxaabiistana meeshaas maxaabiistana ay ka wada hadli doonaan Dowladda federaalka iyo Soomaaliya inay ka wada hadli doonaan waqooyi bari iyo dowladda Somaliland. Awalba way ogoleed inay maamul kala hadasho ama Puntland kala hadasho ama dowladda federaalka kala hadasho, oo sidii laba dowladood loo kala wareegsado, kuway hayaana ay keenaan, kuwaana laga wareejiyo. Weligood way ku taami jireen, hadda ka horna waaba sheegeen. Horta dad caqli badan oo reerka waxaa ku jira xoogaa damiira leh way ka soo falceliyeen. Wasiirkii horaa ujeeday Najiib, nin kale wax qorayaa ujeeday, ee way ka soo falceliyeen. Xasan wuxuu rabo Xasan inuu reerkan maxaabiista ka qaado. Maxaabiista markuu ka qaadan reerkan ayagaa isbaabi'iya. Maxaabiistaas naftirkeeda reerkaas tan ka gaarta soo dhegeysta, dhegay farayaa ka dhinta, waana laga qaadaya reer, waa laa shaki in laga qaaday, iyadoo gabdha lagu daray, la qurxiyey, nimanka ugu sarreeya saddex saddex iyo afar afar dumarku aan kool soo qabay afar afar yihiina laga wareejiy. Xalay qaarkood waxay ku leeyihiin khudbada madaxweynaha waa la dul saaray, isagu ma dhihin, waa madaxweynihii lifeka loo daawo. Marka waxaan leenahay kuwaasna caqliga Allah u soo celiyo. Xasan khudbadiisii saaka wax aan ka falan oo gabdhaha 500 oo gabdhood oo waqooyi bari laga raba aan ahayn oo uu ku hadlay, oo khudbad madaxweyne ah oo dad soo jiidanaysa oo madaxweyne 3 sano iyo bar dalkan soo xukumay ah ma jiro. Wax aan ka khudbeeyay meelaan taabtamo inuu dadkii weli been ku qancinayo, shidaalaa soo socda leeyahay, inuu kuwa gabdho keena leeyahay, inuu wax isku dhex yaacinayo, inayna waxba u qornayn, inuu wax uu ka hadlay oo caawa la falanqeeyo oo iraa Xasan Shiiqaa ka hadlay oo madaxweyne ahaa 3 sano iyo bar Soomaaliya soo xukumay. Anigu inuu dadku dhaga hadlayo oo nimankii mucaaradka oo xoogaa ku tubaraac u sameeyey waa Jubbaland oo dadkaas naga maqan walaalaheena waa la hadli doonaa. Waa iska afgobaadsigiisba, waa lagu yaqaana afgobaadsiga. Midaan rabaa inaan falanqeeyo hadaayana laga hadlay Axmed Madoobe iyo Dadilaaye Axmed Deni. Ninkan Axmed Madoobe iyo Jubbaland cusub rabaa. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay dib uga laaba Jubbalandan aniga wasi waa la keena warkaas suuqa shalay. Axmed Madoobena ma raba, waa isgaadayaan. Axmed Madoobe shantiisa sano ee ribooradiisuu rabaa. Xasano Jubbaland isaga uu wax ku darsaday oo wax ka walaaqanayo buu ku rabaa. Axmedna ma raba inuu Xasan Deni iyo Axmed Madoobena waxbay meel oo waa wada hadleen, waxbayna isku afgar. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu Puntland baan ku, Denina wuxuu yidhi anigu adaan kugu bisana. Waa la isku xaalana waa dhegaysanayseen wasiir Ceydiid. Yaa dhegeysta khudbadii wasiir Ceydiid? Taasaa wax fiican oo la falaaqay. Wasiir Ceydiid ma dhegeysanaysa xiireyo?
May, ma dhegeysan.
Ma dhegeysan, laakiin Qorshay hal hadal aad xaqiiq aad sheegtay waxaa jira markaan inuu Xasan gorgorta siyaasadeed la gelayo Axmedoobe xildhibaanada weydiisanayo.
Qaybta xakaamaya.
Ha.
Teeramkiisii hore Axmedoobe baa nacasnimo sameeyey. Wuxuu sameeyey Xasan Sheikh hadallada ayaanta aan ka sheekeynay aan ku kulannay. Xasan Sheikh baa wuxuu ka codsaday Jubbaland in sideed xildhibaan loogu daro oo dadka kale ah. Axmedoobe wuu aqbalay, wuu ugu daray. Hadda marka wuxuu wataa bolosigii ayaanta hore uu success ku noqday Axmedoobe uu la socodsiiyo oo ahaa sideedda xildhibaan. Hadda inuu dhaho sideed kaloo xildhibaan Hawiyaa igu dar. Qorshahaas Xasan kamuusa tanaasulin, wuuna wataa, waana heshay informationkaas, waana very good, waana wuxuu Xasan hadda ugu tagay Jubbaland waxyaalaha ka mid ah ugu hadlay ku socda.
Ha, xataa madaxweyne ku-xigeenka la leeyahay uu qof wato, isaga uu wato xildhibaano oo Hawiye ah oo Abgaal weliba Habargidir u badan inuu halkaas Jubbaland ku yeesho dad tiro badan. Haa, waa la keensada ahaanta wiil aan wacayo xildhibaan. Maxaa waxaan ku iri shalay idinkaga baxay? Wuxuu yidhi shalay inaan lagu buuqin oon la hadlin waa loogu talagalay. Waxaa iri kooxdii firimbiga ah waxaa la yidhi khudbadiisaa la sugaayay, meeshuu wax ugudaa la sugaayay, cid ku kacaysa ninkan mandate buu haystaa, cid firimbi ku yeerinaysa male. Dad xale waxaa ujeeda maxaa firimbi? Madaxweynuhu mandate buu haystaa, ha iloobinin madaxweynuhu mandatekiisa ku darsi kuma darin. Khudbadiisa in la dhegeystana waa dastuuri, waa sharci, waa madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa abshir ma u soconayaan? Maya, uma soconayaan. Madax dhulle dhac buu wadaa, isku dhex dhaqib buu wadaa, isku dhex walaaq buu wadaa. Wax hadda khudbadiisii ka soo baxay inuu Jubbaland ula heshiinayay, inuu asagu oo derbigan oo madaxa ku soo dhuftay oo Kenya iyo Itoobiya ay dheheen ciidankaaga meeshaan kala baxay oo Jubbalandtii cusbeyd u socon weyday. Marka Axmed Madoobe aan ku ogolaade, anigana waxaan iga qaadan waay, wax iga bedela waay ee asxaan Axmed Madoobe u haya mid iyo Deni u haya midna ma ee Ceydiid baa u laabanaya. Ceydiid wuxuu yidhi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, haa, soo kii Hirshabeelle mayn kuwii Jowhar, haa, iyo wuxuu yidhi Lafta Gareen mucaaradka kulligiin waxaa imaanaysa, waxaan idiin dhigaynaa gogol nabad, waa soo dhaweyneynaa Puntland oo wasiirku uu ku yidhi halkaas waanaya, waa soo dhaweyneynaa. Xasan Sheekh Nashale khudbadiisii waa dhegeysan, ha ku socoto Puntland dowlad cusub, adduun cusub, waxaasaan ku soo dhawaaneynaa, ku socda.
Qashobayo compromiseka intee ka aragto sameeyey? Ansax wuxuu u dhiibtay in dastuurka la dhammaystiro, isagana qofkii qoriga waa ku dhegan yahay. Compromiseka khudbadiisa ku jirtay oo misgareeyey, bal dul istaag.
Istaagin. Xildhibaanadii waxay ansixiyeen ayaga uu ka laabtay xataa ma dhihi karaan maxaa uga laabatay. War waxaana waa wax ayaga dhan tuugaa meesha isugu imaadaba, waa ka yaabana. Xildhibaanka waxaan ku yidhi maxaa shalay uga maxaa ula hadli weydeeno? Wax shalay lala hadlayo madaxweynaha horta hala soo furay Jubbaland iyo kii muxuu ahaa Axmed iyo Deni Dhinacaasa ka soo laabta. Wax aniga aan Muumin uu kor istaagay shalay madaxweynuhu uu ka hadlay oo khudbada madaxweyne ah ma jirin. Sidiisii hore isku afgobaadsaday, beentiis, khiyaamadiis, laalaabkii, wixii lagu yaqaan uu ka hadlay. Wax gooni hadda oo laga hadlay adigu ma garanaysaa, Muumin, oo shal uu ka hadlay?
In a second, haddii Xasan Sheikh uu ahaan lahaa qof hadda cusub oo campaign ku jiro oo madaxweynimada Soomaaliya u socda, ninkan 8 sano madaxweyne ka ahaa, marka campaignkiisa hadalkiisa wuxuu u dhigmay qof hadda cusub oo aan la garanayn oo raba inuu madaxweyne ka noqdo waddanka.
Mas waxayba noqotaba inay danaha la isku qabsado. Haddii Firdhiye maanta Villa Soomaaliya dana badan ka dhex lahay, waxay noqotay Soomaaliya xamarka waxay yidhahdeen deqsigii boodbood badan fuud kalul isku dhacaa, fuud kulul macnaa maraq kulul daraq ahaa. Firdhiye soo u boodboodaaye Villa Soomaaliya damaceeda ku dhacay, rag wada dulaaleeya xataa tolkooda barakicinaya, guryahooda xitaa damsiiye ayuu wax ku darsaday. Maxaabiistaa loo soo taageen saaxib, waxaa la yidhi haddaan ku imaanaan saaxiib Xamse waa soo afgarataa adigoo isleeya ma taqaannaa Daaroode, anina xitaa miisaan culusa amaanta maadaama madaxweyne ah inaan ka soo dega Laascaanoodna aqoonsigaa ka mid tahay, waxaan kaa rabaa inaan Faysal Cabdi Bootaniyo kabikabiga ay ciyaaraan baashaalaan oo gabar yar lagu daro oo 500 maxaabiista xiran oo 500 oo gabdhood loo raadin karaa. 500 oo maxaabiist maanta xiran, 500 oo wiilaa loo baahan yahay, gabdhooda loo baahan qurux badan. Ma gabdhaha quruxda badan arag iyo dhiigyacabka lagu daraa. Garaadada nafsadooda waxay taagan yihiin waar ninka Villa Soomaali mandates waa dhammaan, aan adkaysan inta noo dhiman qaar u celiyo, aan ka faa'iidaysano baasha. Gala jaamacu ba taagan yahay ninkan horaan u sheegay wuxuu soo waday ninkan waalanoo baasha kacsan. Xasan Sheekh Maxamuud uma begin ani marka horeba magac bedel dhahayaba, markaasaan baasha u begin, markaasaan fahmaba ninkan inuu laqdabo wado. Laakiin Firdhiye ase kursiga u macaan. Xasan Sheekh Maxamuud mashruucii wuxuu rabaa inuu xildhibaanada kula dagaalamo. Hadda maanta waqooyi bari nafsadoodii garaadadii ayaa yaaban, fadhiga dila yaal, khudbadii la dhegeystay, inta la dhegeystay Xasan Sheekh Maxamuud soo ku keenay inuu maanta maxaabiistii Laasacaano digada ka dhigay Soomaalinimada ka soo horjeedo inuu maanta difaaco. Waa irir Somaliland saaxiib, si wax u jiraan ila baasha markii runta laga sheegaa waa kulushax ilaa Jabuuti baasha isku daba xiran tahay saaxiib. Iska ogolaada Dhulbahantow inaa maxaabiistaa soo wareejisaan, waa wiilal Soomaaliyeed, welina gabdho ku soo dara. Ninkii raggaaga dilay uu qaburaha ku guray haddii lagu yidhaha ma ku soo daro Faysal Cabdi Bootaan lagu leeyahay saaxiib ina gabar lagu daro waa ase. Hadduu Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanta ixtiraamayo ayagoo ree abtiyaal u yihiin oo hooyiis Dhulbahanta tahay, madaafiicdii ku garaacay magaalada dikum daakum uu kaga dhigay asoo magaca Somaliland kula dagaalama oo Isaaqa. Haddana markii meesha ku xiran yahay bal cuqubadiisa magaalo uu burburi jiray ayuu maanta Ilaahay 2 sano maxaabiis ku yahay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud aa u heylina shaf ku garaacanayo. Baasha way isqarin la'da. Firdhina wuxuu taagan yahay war kursiga noo dara, aqoonsiga raggaan hana daayaan. Laakiin ragga xiran waa rag khubaradii Somaliland ku dhaqaaqi wey, saraakiisha isku haleynay Somaliland dhan waayo oo dagaalyahanadii ahay oo nolosha lagu qabto. Wixii Gooja Cadde ka dhacay gam waa markii ugu horreysay ka dhacda maamul ma 24 saac iska daa, saacado gudaheeda hubka looga dhigo, saacado gudaheeda hubka looga dhigo. Haddana maxay noqotay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambeen gareeyo? Shalayna waxaan ogaan jiray inuu ku kaambeen gareynayo Ikraan iyo Aaminaan ogeyne. Firdhi waxaa la taagaya saaxa daaratina caleemasaarka kuu imaado ikala kici saaxiibale fooxo ishid saa raba ii sameey. Waa maxay xilli bar maxaabiista Soomaaliya igu soo wareeji. Haddana wuxuuba keenay inuu khudbadii ku soo daro inuu yidhahdo gabdhaha lagu daro, Soomaali waa walaalo, in la isku sii daayo. Haa, khudbadii lagu wareysay Alcari wuxuuba taagaya waa magaalo way ku xiran tahay, waa magaalo ugu horeysa ummad Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, Soomaali kale u xiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dabashaatuu gashtay, Dhulbahantu way yaaban yihiin. Tariinkaa raana waa maxay? Waa wada tareen wada jeebsiiba, ciyaal weeraa mas'uulka ee tariinka dhanba oo batari dadka dabada ka gelinayaan oo daqaraayaan oo dilayaan oo toori u qaadanayaan, xataa imaamka masaajidka aan dhaafayn. Wixii Muqdisho ka dhaca la ogyahay markuu Farmaajo joogo ayagaa sameeyey. Qaraxyada magaalada Muqdisho laga qeylinayana waa joogsa lagu dhahaya, kii sameynaya kursiga fadhiba. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Siyaasaddiyaa walaaqan, Firdhii tariinka qaldan uu saaran yahay. Axmed Islaam iyo waxay taagan yihiin loo joojin maayo. Xasan Sheekh intii ugu dambeysay warbaasha waa iga qaldantay niyo mandateska iyo cusboonaysi 2 sano igu dara, cid kugu daraysa maa dastuurka soo celi. Baasha waa la isku dhegan yahay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.